Kulli waxaa la wada geliyaa database. Qofka markuu fasax qaato waa la geliyaa. Haddii fasaxa qofka aan siino.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa kormeeray xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo kula qaatay agaasimaha iyo howlwadeenada hay-adda. Wasiirka ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed inay dardargeliyaan shaqooyinka muhiimka ah oo ay hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socotay booliiska dalka Masar, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu dowladda Masar uga mahad celiyay taageeradeeda ay la garab taagan yihiin ciidanka amniga Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta iyo tababaridda ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa wasiirka ku weelinayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.